Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Asxaabay, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadbo. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeenood hore ila joogtana, aad ayaa u mahadsan tahay. Sidoo kaleeto like-ta noo saar, noo sii share garay. Dhammaantiinba waa wada mahadsantihiin. Videoga noo share gareeya, ismartiyanina asxaabteyda qaaliga, mininka mininkiina waaye. Marka asxaabteyda qaaliga, marka halkaas uga soo tago soo dhaweynta, insha Allah marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaah idmo, inaan hal iyo labo aan macnaha ka hadlo ama aan isxasuusino ama aan isku sheegno faa'iidada ay leedahay salbukada ama digirta cagaaran, hadba sidaa u taqaano. Marka Soomaalida badanaa salbuko ayaa u wada naqaanaa. Marka asxaabay, digirtan ayaan rabaa insha Allah faa'iidada ay leedahay iyo borotiinada ka buuxo insha Allah inaan isla wada dhageysano. Kulley cod waaye insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, salbukada waxay ka kooban tahay 18 borotiin ayay ka kooban tahay. Marka borotiinadaas waxaa sii dheer fitamiino insha Allah. Waxaan isla soconno haddii Ilaahay idmo. Fitamiinadaas waxaa kamid ah fitamiin A ayaa kamid ah oo u roon indhaha iyo ka hortaga aragga gaaban. Waxaa kaleeto oo ku jira fitamiin C oo u fiican xididada dhiigga, sida qofka dhiig la-aanta, qurxinta oo kaleeto maqaarka ayay qurxisaa, lafaha ayay dhistaa. Waxaa kaloo kamid ah fitamiin E ayaa kamid ah oo aada u muhiimsan dadka qaba sokorta. Wuxuu kala dagaalamaa caabuqa iyo jeermiska inuu ka dilo sokorta. Aad ayay ugu wanaagsan tahay dadka isticmaalo digirtan. Waxaa kaloo kamid ah fitamiin B oo aad ugu fiican neerfaha iyo meelo badan oo jirka kamid ah. Fitamiin K ayaa kale calaashaan waxaa ku jira fitamiin K ayaa ku jiro, aada muhiim uga xoojinta xinjirowga dhiigga, kana hortago in qofka uu si fudud u dhiig baxo. Wuxuu dhisaa lafaha. Waxaa ku jiro laba shay oo aada muhiim uga ah hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujinayo, waxaana la yiraahdaa iron iyo folic acid. Waxayna sare u qaadaa HB-ga qofka ayuu kor u qaadaa, waxayna yareysaa dhiig la-aanta, wadna garaaca saa'idka ah markii aad digirtan isticmaasho. Digirta cagaaran ama salbukada, qof kasta sida uu u yaqaano, waxaa ka buuxa borotiin. Sidaas daraadeed waxay muhiim u tahay in la siiyo dadka qaba sokorta ama cudurka macaanka ama dhiigkarka iyo kolestaroolka. Waa saddex ay aada muhiim ugu tahay qofka qabo macaanka, haddii qofka uu qabo cudurka dhiigkarka iyo kolestaroolka, saddexdaasna aada ayay muhiim ugu tahay. Waxaa kaleeto aan idin soo sheegay gabadha nuujinayso ama uur kalene aad ayay ugu wanaagsan tahay, dadka dhiig la-aantana aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Marka sababaha loo siinayo dadka qabo cudurka macaanka, cudurka dhiigkarka, cudurka kolestaroolka, sababaha loo siinayo salbukada, faa'iidooyin aad ayay u leedahay dadkaas qabo sokorta, aad aad ayay ugu wanaagsan tahay. Kow waxaa kamid ah salbukadu waxay yareysaa sokorta. Waa number 1, salbukadu waxay yareysaa sokorta, dadka sokorta qabo aad ayay ugu wanaagsan tahay. Labo, salbukadu waxay ka dhigtaa sokorta mid degan oo aan sare u kicin markasta, waxay ka dhigtaa meeshii la rabay ayay ka dhigtaa, waa qofka salbukada isticmaalo. Waxay socodsiisaa caloosha, waxayna ka hortagtaa calool fadhiga, taas oo faa'iido u leh dadka qaba cudurka sokorta. Ma lahan wax gaas ah ama laabjeexa ma lahan. Waa number 4. Salbukada faa'iidooyinka ay u leedahay dadka qaba cudurka dhiigkarka iyo kolestaroolka ayaan rabaa iyadana inaan hal iyo labo ka dhaho. Waxay yareysaa dufanka dhiigga ayay yareysaa, waxay hoos u dhigtaa cadaadiska dhiigga ayay hoos u dhigtaa oo qofka blood pressure ka qabo. Waxay ka dhigtaa xididada kuwo ku dhicin xinjirow ama dufan ku dhex samaysman, macnaha kuma dhex samaysmayso. Dhiigkarkii ayaan joognaa. Salbukada waxay ka hortagtaa kansarka, waayo waxaa ku jiro Antioxidant ayaa ku jiro, caabuqa infekshinka iyo waxay ka hortagtaa dhalmayarida la xiriira dhiigyarida. Insha Allah asxaabteyda waxaan rajeynayaa inaad maxaa la dhahay ka faa'iideen inta aan soo sheegay. Aad ayayna salbukada u wanaagsan tahay, qiimihiisuna waa qiimo aad isaga jaban oo haddana aad caafimaad u leh oo aan wax gaasana kuu keenaynin markaa cunto, calooshaadana ay fadhiisanaynin, oo aad uga faa'iidi doontid haddii Ilaahay idmo salbukada. Marka sidaa idiin soo sheegayna, salbukada dhiig la-aanta way ka hortagtaa oo qofka dhiig la-aan maku dhacaayo oo caadeysto inuu salbukada cuno xataa hal waqti hadduu cuno. Waxaa kaleeto oo u fiican yahay HB-ga, saa idiin sheeg, waa iskala dhiig la-aantii hooyada uurka leh oo maxaa la dhahay dhiigeeda yaryahay ama ayuu yaraanin, aad ayuu ugu wanaagsan yahay, sababtoo caloosheedana way u soconaysaa. Waxoo kaleeto u wanaagsan yahay hooyada nuujinaysone, ayadana aad ayuu u wanaagsan yahay, sababtoo ah salbukada waxaa ka buuxo borotiino iyo fitamiino aad u fara badan ayaa ka buuxo. Saas daraadeed ayay ugu wanaagsan tahay hooyada nuujinayso iyo hooyada uurka lebo, labadaasba aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Waxaa kaleeto digirta cagaaran ama salbukada u wanaagsan, sidaan idiin soo sheegay, saddex cudur oo ay ka mid tahay macaanka ama maxaa la dhahaye sonkorta calaashaan iyo cudurka dhiigkarka iyo kolestaroolka, aad ayay ugu wanaagsan tahay. Videogana waa idinkugu soo sheegay. Sokortana dadka qabana aad ayay ugu wanaagsan tahay, sababtoo ah sokorta haddii aadan sokor ku darsanin looma baahno. Haddii aad sokor qabto inaad sokor ku darsato, haddii aadan qabin xataa inaad sokor ku darsato mar walba ma wanaagsano. Waxaana aad usii daran haddii aad sokor qabto inaad sokor ku darsato ma wanaagsano. Haddaad salbukada inta karsato ayaa waxaa ku darsanaysaa macsaro ayaa ku darsanaysaa ama saliido kale, laakiin aad ayaa waxaa u wanaagsan macsarada inaad ku darsato. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, fitamiinada ku jirana waa idiin soo sheegay oo u badan tahay fitamiin A oo asagana maxaa la dhahaa indhaha u wanaagsan. Saa idiin soo sheegay, indhaha ayay u wanaagsan tahay, maadaama fitamiin A wuxuu ku jiro oo dhan ama cuntooyinka fitamiin A-ga laga helo oo dhan waxaa u wanaagsan yihiin indhaha ayay u wanaagsan yihiin. Marka alaabtanaytana lagama helaayo. Marka fitamiino kaleetana waa idiin soo sheegay oo ay kamid yihiin fitamiin K oo kaleeto, fitamiin C oo kaleeto ay ku jiraan, fitamiin B oo kaleeto ayaa kamid ah. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, fitamiinadaas aadka u badan waxaa ku jiro iron ayaa ku jiro, maxaa la dhahay, folic acidna wuu ku jiraa. Marka HB-gana aad ayuu u kordhiyaa oo maxaa la dhahay haddii aad dhiig la-aan tahay, waa salbuko oo aad karsato ayaad maxaa la dhahaye Ilaahay caafimaad hanoogu wada daro, ayaad maxaa la dhahaa wax walbo aad uga badbaadaysaa. Ilaah ayaa wax badbaadiyo, laakiin salbukada aad ayay u wanaagsan tahay. Cuntooyin kaleeto aad u wanaagsan oo sokorta u wanaagsan oo dhiigkarka u wanaagsan oo kolestaroolka u wanaagsan, insha Allah waa idila soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin salbukada insha Allah ayaan waxaan jeclaystay inaan aad idinla wadaago, maadaama salbuko aad karsato kaliya ay ku jirto fitamiin A, fitamiin C, fitamiin E, fitamiin B, fitamiin K ayaa ku jiro. Intaasoo shay ayaa ku jiro oo iron ku jiro oo folic acid oo ku jiro, maxaa la dhahaye fitamiino kaleeto oo fara badan ay ku jiraan, macnaha borotiino fara badan kalena ay ku jiraan. Intaasoo cudurna ay u wanaagsan yihiin. Marka sidoo kalena infectionkana wuu u fiican yahay. Waxaa kaleeto salbukada ay u wanaagsan tahay dadka iscaateynayo kaleeto aad ay u wanaagsan tahay. Haddii aad iscaateynayso kaleeto inaad isticmaasho, sababtoo ah jirkaaga borotiinkana ma ka dhammaanayo, fitamiinadaadana kaamil ayay ku ahaanayaan. Marka haddii aad iscaateynaysana sidoo kaleeto aad ayay ku wanaagsan tahay. Sidaa idiin soo sheegana, sokorta dadka qabana aad ayay u wanaagsan tahay, ayay mogaanaanin insha Allah asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Sidoo kale kolestaroolkana sidoo kale waa u wanaagsan tahay oo waa idin soo sheegay, iyo maxaa la dhahay dhiigkarka. Marka insha Allah waxaa laakiin aad loo sheegaa inay sokorta aad ugu wanaagsan tahay. Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, aada umahadsantihiin hadda halkaan ila soo gaartiin, aad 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 ay umahadsantihiin. Insha Allah waan idinka sii tagaya asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah intaan idinka sii teginna, like-ta iga iloobin, subscribe haddaadan ii hayna ii saar, haddii aad ii tahayna like-ta ii saar, ii share garay.
Aadaan u mahadsantihiin, ma ka daali doono inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Waana idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.